Dr Cabdiwaasac Badi ayaa la sheegayaa inuu xanuun kadis ah kusoo booday maanta, kaasoo aan weli naloo xaqiijinin nooca uu yahay xanuunkaasi, balse inuu mid daran yahay aad ka garan karto maadaama oo markiiba loo diyaariyey in loola cararo waddankaasi Germany si loogu soo dabiibo xanuunkiisa. Kale degmada Sheegoosh ee gobolka Qoraxay waxaa ka dhacday arrin la yaab leh oo mucjiso ah, taasoo ahayd inuu madax xafiiseedka waxbarashada ee degmadaasi Sheegoosh la xafiiskiisa kusoo shaqaaleeyey xaaskiisa oo aan waxba baranin iyo laba caruur ah oo uu isagu dhalay, kuwaasoo da-doodu ka hooseyso 7 sano, oo intuu shahaadooyin forjari ah u sameeyey oo uu codsi ku lifaaqay, kadibna sidaas heer deegaan ugu diray, dibna loogu soo shaqaaleeyey xafiiskiisa. Islaanta wuxuu ka dhigay khabiir sida naloo sheegay, halka labada wiilna ay agaasimayaal ku qoran yihiin, mushaharadooduna ay darajo saro yihiin. Waxay ku tusaysaa inay gebi ahaanba luntay sarreyntii sharcigu, islamarkaasna aysan wax dowlad ah meesha ka jirin haba yaraatee.